Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaana, dowladda Uganda ayaa ciidamo cusub usoo diraysa Soomaaliya, iyadoo dalkaasi uu ka jiro xanuunka markaasi sida kharta u faafa ama sida daran u faafa ee Ebola. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu tafaasiil dheeraad ka bixiyey sababta uu amray in la joojiyo weerar uu amray in lagu qaado Iran, iyadoo markaasi walaaca halkaasi ka jira uu weli sii badanayo iyo dadkii ugu badnaa oo Mareykan iyo weliba saraakiil dhinaca militariga oo laga qaxinayo dalka Ciraaq sababta la xidhiidha colaadda sii markaasi darsatay ee ka jirta dalalka Iran iyo Mareykanka. Madaxweynihii hore ee dalka Masar ee dhintay yaa dilay? Ciddii dishay oo magacyadooda markii ugu horeysay lasoo qoray iyo cidda soo qortay tafaasiil ku saabsan. Adduunkana waxa ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan markaasi khatarta kasoo jiijiile wadankaasi dagaal dhexmara wadamadaasi Iran iyo Mareykanka, iyadoo diyaaradihii ugu badnaa ee caalamka abidna ay joojiyeen isticmaalka hawada sare ee Hormus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan daawadayaal wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media oo wararkii taltaalkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waliba 20-kii Juun waa 2019. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida, waa Sabti iyo weliba warbixinaha waaweyn. Kumanaan kun oo qof oo isugu jira dadka markaasi kala duwan ee qowmiyadaha ee ku dhaqan magaalada xarunta u ah dalka Mali ee Bamako ayaa isugu soo baxay magaalada Bamako ee xarunta dalka Mali, iyagoo ka cabanaya in la joojiyo dagaal isir ah oo ka soconaya dalkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii xubno ka tirsan qabaa'ilka dalkaasi ay ninka la baxay dagaal ooga la baxay Amadou Kofa uu ku dhawaaqay sanadkii 2015-kii in uu leynayo dad markaasi isaga ka dhan ah oo qabiilo kale ah. Dadka ayaa waxaa haatan ay ku mudaharaadayaan dagaalada sokeeye ee halkaasi ka soconaya, iyadoo sidoo kalena dadku ay dalbanayaan in ay kooxaha islaamiyiinta ay joojiyaan weerarada dhinaca dhiigga badan ku daadanaya, isqarxiska iyo weerarada ay ku qaadaan shacab. Kumanaan kun oo qof ayaa magaalada Bamako ee xarunta Mali isugu soo baxay, iyagoo markaasi kacdoon ka sameynaya dilka aan macnaha lahayn ee halkaasi ka soconaya. 488 qof oo ka soo jeeda qoomiyadda Fulani ayaa lagu laayay weeraradii ugu dambeeyey, gaar ahaan mid ka dhacay gobolka Mopti iyo gobolka kale leedahay Sigu intii u dhaxaysay, ayaa layidhi, bilihii Janaayo ee sanadkii hore iyo bishan May ee sanadkan. Wararka ka imaanaya deegaanadaas ayaa sheegaya in khasaaraha halkaasi ka dhalanaya uu yahay dagaalo isir ku fadhiya, kuwaas oo ay qayb ka yihiin, ayaa layidhi, dadka Fulaniga oo ayagu markaasi ah dad markaasi lagu yaqaano dhaqashada lo'da iyo ganacsiga, iyo qoomiyada kale ee loo yaqaano Dogon iyo qoomiyada kale ee Genfani oo iyaga loo malanaya inay markaasi aada isku hayaan. Madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Boubacar Keïta ayaa waxa uu dhowaan ku dhawaaqay in aysan jiraynin wax uu ugu yeedhay isirsifayn dadka qaarkood in lagu sameeyo, isagoo sheegay in dowladdiisu ay gacan bira kaga hortagayso weeraro markaasi ku salaysan qabaa'il iyo qabyaalad. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay markii ugu horeysay iyaduna ay ka hadashay, isla markaana ay war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku sheegtay in ay dowladdu digniin u dirayso dad ay ku tilmaantay inay dhanka yihiin qarannimada dalka Soomaaliya, kuwaasoo haatan u hiilinaya, ayay yidhaahdeen, arrimaha ka dhanka ah qarannimada dalka Soomaaliya iyo dowladnimada iyo weliba jiritaanka xuduudeed dhuleed iyo badeed ee wadanka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaysaa inay u taagan tahay oo ay gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ah oo ay ugu horeeyaan ilaalinta qadiyadaha masiiriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baryahan dambe waxaa soo ifbaxaya mas'uuliyiin haya xilal ama kuwo soo hayn jiray, ha ahaadeen heer federaal ama heer dowlad goboleed, iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya ficilo dhaawac ku ah qadiyadaha lama taabtaanka ee qaranka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay qaadaysaa tallaabooyin waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala, kuwaasoo lagula xisaabtamayo shakhsiyaadka iyo mas'uuliyiinta ay ku caddaato inay ka shaqeynayaan garabsiinta cid walba oo dabcan kaga jiro xuduudaha dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed mar kale u xaqiijinaysaa inay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo madax banaanida iyo dhaxalka jiilasha dambe, ayaa la yidhi, waxayna caddaynaysaa inaanay marnaba ogolaynin fal kasta oo ay dhaawacayso qarannimada Soomaaliyeed. Runtii warbixintan dowladda soo saartay arrimahaas aad iyo aad baynu kun jeer uga hadalnay ama in badan uga hadalnay. Waxaan moodaa dowladda Soomaaliya mar walba inay marka ugu dambayso arrimahaas ay ka hadasho. In badan ayaynu dadka Soomaaliyeed kala hadalnay iyo maamul goboleedadaba inay kala saaraan dalnimada iyo dowlad xukuumad markaasi meesha ka jirta, iyo in aysan xadgudub ku sameynin markaasi, ama maamul goboleed ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen mucaarada ama dad kaleba ha noqdeene, waxyaalaha lama taabtaanka ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya. Waxaana moodaa dad badan inay arrintaas iska dhagamareen, isla markaana waxaa jira in mas'uuliyiin badan oo maamulada dalka ka jira ay magaalada Nairobi ku qulqulaan, iyadoo laga yaabo inay erebixintan sidaas ay eeg tahay. Si kastaba ha noqotee, ummadda Soomaalida ah waxaa looga digayaa in ay waqtigan adag Warbaahinta Soomaalida xitaa waxaa looga digay in ay in badan aynu uga dignay dabasha qiimaha leh in ay faafiyaan qorbooyinka iyo wararka dalkaasi Kenya warbaahintooda intasayna horeyba uga hadalay. Haatan waxaad moodaa in ay dowladda Soomaaliyeed iyaguna ay kusoo biirtay ololaha noocaas oo kale. Wayn soo dhaweynaynaa wax kasta oo dalka, xuduudaha, biyaha iyo hantida ummadda Soomaaliyeed lagu difaacayo. Alaab Horfadhi Media waxa ay horey markaas ugu taagneed inay mar walba ay shafka u dhigto weerar celinta warbaahinta dalka Kenya, inagoo markaasi qaybta warka website-ka ee Horfadhi www.horfadhimediatv.com aad kala socoteen maqaalo waaweyn. Halkii ayaanu kasii wadnaa halganka markaasi halkaad kala socotaan. Wararkii ugu dambeeyey dalka Uganda ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi usoo dirayso ciidamo cusub dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in 160 sarkaal oo booliis ah ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Guddi loo xisaaray qiimeynta saraakiisha booliiska Soomaaliyeed ee loo soo dirayo ayaa booqday xerada ay tababarku ka socdo ee ay qaadayeen markaasi xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo kuwa markaasi booliiska ee dalkaasi Uganda. Kabali la yiraahdo. Taliye ku-xigeenka booliiska Uganda ee qeybta nabadda, Benjamin Namanya, ayaa sheegay in saraakiisha booliiska ee ka socda dalka Uganda ay keenayso Soomaaliya dhamaadka bishan July ee soo socota. Howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa wada qorshe lagu dhisayo militariga, isla markaana lagu bedelayo booliiska, waxaana markaasi uu qeyb ka yahay qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee farayay in dowladda Soomaaliya ay amniga dalkeeda kala wareegto ciidanka AMISOM marka la gaaro sanadka 2021-ka. Uganda waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee sanadkii 2007-dii Soomaaliya ciidamo usoo dirtay, kuwaasoo hordhac u ahaa howlgalkii AMISOM markii dambe loo bixiyey. Si kastaba ha noqotee, dalka Uganda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa walaac ku saabsan xanuunka Ebola, inkasta oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay inay dhanna heegan kaga jirto, dhanna ay ka digayso inuusan jirin xanuunkaasi, ayaa haddana waxaa jira in xanuunkaasi haatan uu si weyn dalkaasi u dhex qaadayo. Wararka ayaa sheegaya in xanuunkan oo caan ku ah markaasi inuu si fudud u faafo ayaa haatan wadnaha farta looga hayaa in ay Uganda u dhoofiso dalal kale, islamarkaana ay dalal kale u gudbiso. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, magaalada Jigjiga waxaa shalay lagu aasay. Arrin ayaan rabaa dabasha qiimaha inaan xusno. Waa Allah u naxariistee abwaankii weynaaya Soomaaliyeed ee Singub oo runtii halkaasi ku dhintay oo dabcan magaalada Addis Ababa ku geeriyooday, kadibna magaalada Jigjiga ayaa lagu aasay. Dad badan horta runtii siyaabo kala duwan bay uga hadleen in lagu aaso magaalada Jigjiga, laakiin anigu waxaan qabaa in magaalada Jigjiga lagu aaso inay sax ahayd, waayo mar walba dhulka Soomaalida ah meeshu doono ha ahaadee dhulka Soomaali baa iskale. Runtiina waxay xaqiijinaysaa dhulka inay inagu leenahay oo aynu ku aasanayno dadkeena magaca leh. Laakiin runtii waxa aan xusid mudan in khudbado halkaasi shalay laga jeediyey oo aaska laga jeediyey ay ahaayeen kuwo markaasi ama horta aaska iyo dadka kasoo qayb galay iyo maamulada iyo markaas dowladaha kasoo qayb galay waxay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed horta aysan waxba kala ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay qoys yihiin. Marka qof ka dhintana ama qof ka geeriyoodana ay xaqiijinayso in ay wada taabatay bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana tusaale u ah in Jabuuti iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya loola jiray oo intaasoo dowladood ka jiraan iyo deegaanka Soomaali Galbeed ee iyadana uu aasku ka dhacayay dhammaantood ay kulmisay madax iyo wasiiro iyo weliba xubno sarsare iyo saraakiil ka kala tirsan oo halkaasi isugu yimid. Arrintaasna waxa ay ka dhalatay ma aha maamulada iyo dowladaha ka jira madaqadaas dhulka Soomaalida in ay wanaagsan yihiin, laakiin waxa ay ka dhalatay wanaagga iyo isku xidhnaanta shucuubta Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan magaalooyinka waaweyn sida magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, Jigjiga ayaa Kismaayo ayaa waxa ay Garowe ayaa waxa ay dareemeen geerida abwaankaas Singub. Sidaa daraaddeed ayaa iyagoo dadka maamulada ah ee dhulkaasi ka jira iyo dowladaha dhulkaasi ka jira iyagoo taa ka jawaabaya ayay ergo halkaasi u direen, ayagoo markaasi dareensan in dadku ay dareemeen in qof ka baxay. Dadka Soomaaliyeed marka inay qoys yihiin, taas waxay inoo caddeynaysaa dadka halkaasi tegey. Laakiin masiibada waxaa weeye dadka halkaasi ka qayb galay, kasoo bilow waftigii ka socday Somaliland kuna dhamee waftigii martida loo ahaa madaxweyne Cagjar, waxay adeegsanayeen eray bixin markaasi aan ka turjumaynin waxa ay isugu yimaadeen, oo ahayd dadka af Soomaaliga ku hadla ayuu ninkan ka baxay. Dadka ilaa iyo ama Jubbaland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Soomaali Galbeed loo tegay ha noqoto, cid walba kelmadaasi ayay adeegsatay madaxdii meesha ka marisay. Waana runtii kelmad aad iyo aad u xanuunsanaysa kelmadaasi. Dadka af Soomaaliga ku hadla ayuu ninkan ka baxay, luqadda dadka Soomaaliga luqadda ku hadla ayuu ka baxay ninkan. Dadka Ilaahay u naxariisto Sangub abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, kamuu bixin dad luqad Soomaaliga ku hadla, dad Soomaaliya buu ka baxay oo qoys ah, oo Soomaalidu waa maaha jinsiyad Soomaalidu.
100 jeer ayaynu arrintaas ka hadalnay. Haddaad aaminsantihiin inay Soomaalidu jinsiyad tahay, maxaad meesha kasoo doonteen? Maalin walba maxay waxaa ku dhinta Addis Ababa iyo Kenya iyo dad magac leh oo dalalka u dhashay baa ku dhintay, maad ka qayb gashaan? Waxaad ka soo doonteen dadkiina ayaad ka dareenteen inay arrintaasi tabayaan inaad ka qayb gashaan. Sidaa daraaddeedna Soomaalidu waa qoys. Hadalladiina xubinada xanuunsanaya ee uu ugu horreeyey wasiirka biyaha ee Somaliland, aan malaynaya inuu ahaa qofkii ugu horreeyey kelmadaasi hor qaada, uu ku xigay wasiirkii ka yimid Jubbaland, oo uu ku xigay madaxweynihii martida loo ahaa. Hadalkaas waa hadal aanan iibsanaynin. Dad Soomaali ku hadla ma jiraan, dad yacni af Soomaali ku hadla ma jiraan, dad Soomaaliyeed ayaa jira. Idinku haddaad Soomaaliya ku hadashaan oo aydan Soomaali ahayn, raalli naga ahaada. Inaad nasii matashaanna maaha, oo runtii aad nasii matashaan dadka. Arrintaas aad iyo aad inaynu ololaha kelmadaas inaynu dillo, kelmaddaa inaynu meesha ka saarno Soomaaliya aynu ku dadaallo. Qof ku hadlaya dadka af Soomaaliya ku hadlaya kelmadaas ku hadlayana inayda dhegeysan ayaan rajaynaya, waayo waxa uu doonaya inuu kiciyo cunfi ah Soomaalidu inaysan waxba wadaagin, isku dhaqan ahayn, isku dad ahayn. Bal aduu Soomaali meel u dhaaf, qof kasta oo Soomaali ah meesha doonta ku dhalo, qofka Soomaaliga ah ee aad isleedahay wuu kugu gobol fogyahay, wuxuun baad la tahay, wuxuun baad wadaagtaan, meel uun baad iska soo gashaan. Soomaaliduna waa qoys, waana qowmiyad qoys ah ee maaha jinsiyad maaha, waayo intaas oo qof oo meesha marayay qaar baa jinsiyado kale jeebka ugu wada jiraan oo dalal kale ka wada yimid. Halka aan ku dhaafo qodobkaas, dabadeesha qiimaha leh, runtii qodob aad iyo aad muhiim u ah. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay wararka oo badan leeyihiin waqtiga naga dhumina, raalli naga ahaada. Laakiin dabadeesha qiimaha leh, waxaan jecelahay wax walba oo markaasi muhiim ah oo inaga muhiim ah inaan ka hadalle aan wararka Iran oo aad u badan qodob iyo laba inoo soo qabta. Dabadeesha qiimaha leh, dalalka Iran iyo Mareykanka ayaa aad iyo aad isku cuna duuban. Dalka Iran ayaa waxa ay sheegeen markii ugu horeysay in aysan hadallada madaxweyne Donald Trump iyo go'aamada madaxweyne Donald Trump aysan kuba xisaabtamin, iyagoo ka jawaabayay kadib markii la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Mareykanka iyagoo hawada sare ku jira ee Hormuz, sidoo kalena la cabeeyey qalabka waaweyn iyo maraakiibta fadhiya gacanka Persianka, isla markaana loogu talagalay in gantaalo cruise missiles oo celiya dhula lagu garaaco dalkaasi, haddana daqiiqadihii ugu dambeeyey ay ka laabteen. Ayaa madaxa ama xogayaha guud ee golaha sare ee amniga qaranka ee dalkaasi Iran ee loo yaqaano Supreme National Security Council, Jenaraal Cali Shamkhani, waxa uu sheegay in dalkiisu uuban kuba xisaabtaminba wax kasta oo ka yimaada Trump, islamarkaana uusan waxba ka soo qaadin. Wuxuu yidhi Trump waxa uu qaaday weerar dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana wuxuu doonayay inuu kufiyo dalka Iran iyo dadka Iran, islamarkaana uu jilbaha dhulka ugu dhifto, laakiin ayaga ayaa jilbaha dhulka ku dhuftay, taasina way u socod diiday. Islamarkaana waxa ay isku dayeen inay basaasaan hawadanada, annaguna waa ka jawaabnay, islamarkaana waa dharbaaxo ayaan ku dhifanay, ayuu sheegay. Sidoo kale Iran waxaa inoo soo socda qodob kaloo yaab leh oo ay Iran sheegtay in ay diyaarad kale oo Maraykanku leeyahay oo 35 qof ay saarnaayeen ay ka qaleeyeen oo ay soo ridi karayeen baa iyagana inoo soo socota, warbixino kale inoo soo socda. Qodobkan waxa uu sheegay xogayahaasi Cali Shamkhani, waxa uu yidhi waxaan anagu hadallada ka yimaada madaxweyne Donald Trump islamarkaana umaba qaadano, ayuu yidhi, si markaasi weyn ama si weyn uma qaadano, ayuu sheegay wakaalada dhinaca shaqaalaha u qaabilsan dalkaasi Iran ee la yidhaahdo Labor News Agency, ILNA loo yaqaano, ee wakaalada tirabeelka ee dalkaasi Iran ka mid ah. Waxa uu Shamkhani uu yidhi waxaan rabaa inaan si cad idinku sheegno xasiloonida iyo amniga, ilaalinta hawada, badda iyo cirka ee dhalka yaga waxaan u qaadanay si markaasi serious, ayuu yidhi, si waxaan u qaadanay rasmi ama si daran ayaan u qaadanay. Haddii uu yimaado, ayuu yidhi, weerar yar oo naga soo horjeeda, waxay noqonaysaa, ayuu yidhi, mid ay weerar soo qaadayaashu ama soo duulayaashu ay ka shalaayi doonaan, islamarkaana ay noqon doono, ayuu yidhi, mid dhegay faray ka dhacdo, ayuu sheegay. Waxa uu intaasi ku daray afayeen isaguna ka garab hadlayay oo isaguna golaha amniga afayeen u ahaa, jananka la yidhaahdo Kayvan Khosravi, waxa uu sheegay in ay uu beeninayo war ay goor hore shaacisay wakaalada wararka ee Reuters, kaasoo ay sheegeen in uu madaxweynaha dalka Mareykanku uu u diray dhambaal fariineed oo qoraala dalka Cumaan, islamarkaana ay ka codsadeen in uu markaasi Cumaan ay kala gaadho labada dal. Waxaana uu yidhi ma aanan helin, ayuu yidhi Kayfan, war iyo weliba hadal ka yimid, ayuu yidhi, madaxweynaha Mareykanka. America nooma soo dirin, ayuu yidhi, wax fariina, islamarkaana noomay soo marin Cumaan, ayuu yidhi. Hadalkaasi gebi ahaanba waa warar aan waxba ka jirin, ayuu yidhi. Halkaad igala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynihii la dilay ee dalkaasi hore ee dalkaasi Masar, Maxamed Mursi, ayaa markii ugu horreysay wiilkiisa, mid ka mid a wiilashiisa, gaar ahaan wiilkiisa Cabdalla Maxamed Mursi, waxa uu soo saaray liiska dadka loo haysto ama dilay ama qaarajiyey ama ka mas-uula dhimashadii aabihii. Waxaana uu barta Twitterka oo uu adeegsaday oo haatan u ah dalka dadka marka kasoo horjeeda inta badan dowladda Masar, waxay u tahay bartaasi barta kaliya wararkooda ku faafsadaan, maadaama warbaahinta Carbeed.
Na laga dhaariyey ayaa waxa uu sheegay in dadka aabihii dilay ay ka mid yihiin, ayuu yidhi, mid kamid uu ka mid yahay wasiirka hore ee arrimaha gudaha Maxamuud Tawfiiq iyo wuxuu yidhi ku-xigeenkiisii ninka loo jiray Maqdi Cabdalqafaar. Sidoo kale waxa uu sheegay in saddex ka mid a, ayuu yidhi, xubnaha ayagu isku sheegay inay yihiin xukaamta, xaakimiinta, kuwa maxkamadaha haysta, garsoorayaasha dheh, oo la kala yidhaahdo Shiriin Fahmi, Shacbaan Al-Shaami, Axmed iyo Axmed Sabri, ay iyaguna sidoo kale ay mas-uul ka yihiin, asagoo sheegay in mas-uuliyadaha waaweyn ee dhinaca dilka aabihiina uu qaadayo, ayuu yidhi, dambi oogaha guud ee dalkaasi Masar Nabiil Sadiiq iyo weli wuxuu yidhi Cabaas Kamaal oo isaguna ah madaxa dhinaca mukhaabaraadka ee dalkaasi Masar. Waxa uu sheegay in dhammaantoodna uu gudoomiye u yahay Cabdilfataax Al Siisi, oo uu sheegay in uu yahay kan asagu markaasi ay ka shidaal qaadanayeen, ayaguna ay yihiin fuliyaashii iyo markaasi fududayaashii dilka aabihii. Wuxuu yidhi aabbahay waa la dilay ee iskama dhiman, mana ahayn, ayuu yidhi, geeri caadi, ayuu yidhi Cabdalla ku qoray barta Twitterka. Wuxuu yidhi haddaadan ogeyn, dadka reer Masar waa inay ogaadaan taas, ayuu yidhi. Ma ahayn, ayuu yidhi, dhimasho caadi ah, mana ahayn, buu yidhi, tii ay uu Alle ugu talagalay ee ahayd, yacni in uu u dhintay bes. Macnaha Ilahay baa ugu talagalay mar walba inuu dhinto, laakiin macnaha wuxuu ka wadaa inuusan markaas u dhiman bes aabahay ama qofku markuu si caadiya sooga dhinto xanuun Ilaah keena, laakiin waxa uu sheegay in ay ahayd dhimasho markaasi aadane abaabulay, isla markaana ay ahaayeen mas-uuliyiintaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa hadalkaasi isaguna ka hadlay, isla markaana waxa uu sheegay in dowladda dalka Masar ay mudan tahay in maxkamad lasoo hortaago. Erdogan waxa uu sheegay in ay nasiib darro caalamka ku tahay in maxkamad horteed uu muddo 20 daqiiqood gudaheeda uu dul yaalay, ayuu yidhi, meydka ama wuxuu yidhi isagoo rafanaya Maxamed Mursi, isla markaana aan wax gargaara oo degdega la siinin. Wuxuu yidhi haddaanu nahay Turki waxaan sii wadi doonaa, ayuu yidhi, in la qabto wax kastoo suuragala oo lagu maxkamadeynayo maxkamadda caalamiga ee International Criminal Court la horkeenaya, ayuu yidhi, kuwa dilay Mr Mursi. Ururka Organization of Islamic Cooperation ayuu ugu baaqay in ay arrintan ay tahay mas-uuliyadoodii, isla markaana waxyaalihii ay tallaabooyinka ka qaadan lahaayeen. Wuxuuna sheegay inay ayaan darro tahay in laga aamuso waxa ku dhacay, ayuu yidhi Mr Mursi. Dabaasha qiimaha badan, qodobada dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hamogaanin.